Wuxuu wadaa iminkaan la hadlaya san wuxuu wada iskumaan ogeyn. Ninku nin dee wax qabsoomaya oo dadka maqlayaan u haysanay. Waa maxay durbaa cashadani soo gaadhaysa anigoo suldaankiya? Ya waayahay. Bismi illaahi raxmaan. Qofka habar walba ka cabanaysa. Ismaaciil Yara xilka laga reebay. Okay, iyo Xamarji baa laygu yiri. Labadaa nin meel igu qora, soo qora, soo qora. Ismaaciil Yara iyo Xamarji halka hoose lagu soo qoro. War arabkii baa soo garaacaye, arbaca nafar baa soo garaacaya. Sug. Hallow, arbaca nafar, hallow, arbaca nafar. War maxaa dhacay, arbaca nafarow? Haa, waan ogay in Horseed la reebay oo uu dhacay, inaa dhacday waan ogay. Haa, haye, idinkuna miyaa ka cabanaysaan ninkii Cabdiraxmaan? Ninkii Cabdiraxmaan war ninkani balaayadu muxuu ahaa? Ya balaaye madishadu muxuu ahaa ninkan Cabdiraxmaan lagu sheegay? Muxuu idigu sameeyey, arbaca nafarow? Waan ogay xisbigiinii Horseed inuu dhacay, waan ogay, waan ogay, haa, waan ogay. Haye, odaygii Cabdiqaadir Jirde ayaa xilkii laga reebaya. Haye, iyo ninkii maxaa la odhan jiray, Xuseen Caydiid. Waa labadaana isoo qora, isoo qora, isoo. Arbaca nafarna waa laga tegey. Haye, labadii waa laga reebay, odaygii ina Jirde iyo ninkii Xuseen Caydiid. Inaa lilaahi wa inna. Waa ninkan Cabdiraxmaan Cir waxba maqli maayaba. Ninkan waan bedelayaa, sidaan isku ogeysan maaha. Baarlamaankan la hadlaya, mooshin ha laga keenaan lay, kursiga waa ku fadhiisan maayo ninkaas. Wacda laa iminkaan la hadlaya. Beeshii arbaca nafarna way cabanaysaa. U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Barnaamijka waan bilaabaya, laakiin dee telefoonna ay soo galay. 4K bay soo wacay. Astaqfirullah. Bal 4K baan ka qabanaya, suga. Hallow, hallow. Ha, waa beeshii 4K soo ma? Ha, waan garanaya, waan garanaya 4K. Ha, waa 4K, waa afartii nin aysa saarsaarnaa soo ma? Ha, si wanaagsan. Maxaa isku dhacay idinka? Yaa laga reebaa tiri? Yarkii Muniira, Muniira oo saa looga reebay ninkaas. Ninkaasu ninkaa 4K Habar Jeclay saa looga reebay. Waar xisbiga dhiigguu soo shuba waa in lagu daraa xeelka. Mee wasiirka de waa in boosun ha loo eego, boosun ha loo eego wasiirka qoyska. May waxaad u eegaysaa xaggaa saxaafaddu ku ficnaa, ma fahanta? Haa, Habar Jecel xaqooda waa in la siiya. Cabdiraxmaan iminkaan la hadlaya, ninkan Cabdiraxmaan 4K way u codaysay soo ma? De waa ceeb sidan. Cabdiraxmaan ow iminkaan la hadlaya, see iskumaan ogeyn ninkan waa laga soo cabanaya ninkii. Haye, mee ninkaasna waan ku daraynaa, dhowr nin oo kalena ma garanaysaay oo dhalinyartaana waa lagu dari doonaa. Bal markaa waad la soo 4K waad la soo hadli doonaa. Waayi, anaa dhamayn doona, anaa la hadli doona. Inaa lilah, 4Kna waa laga reebay. Waayi, al wari waa beesha Samaroon, Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, cabsi cabsi. Inaa lilaahi aa ka qabto. Halow, halow, Samaroon, Samaroon Siciid waa dhashii Siciidka. Si wanaagsan baa nugu codayseen, lajamiin baatiin. Haye, wax cabashaa miyaa jira? Ma odaygii weynaa Beyla laga reebay? Beyle, inaa lilaahi. War dee ninkan Cabdiraxmaan Ciro show ninku wejiba show ma lahaba, balaay ku qaaday. War ninku weji ma laha miya? Oo sida Beyle looga rabay ninkii dhammaayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaa, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ninkii ahaa ayaa booskii laga reebaya. Inaa lilaahi wa inna. Wataas Samaroon, wataas. Ah, huno waxa weeye anaa dhammaynaya insha Allah, anaa dhammaynaya, anaa dhammaynaya. Ah, waa dhammaynaya insha Allah. Ninkaa Beyle waa gelaya xilka. Ah, Maxamed Abiib isagu xildhibaan weeyaan. Ah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Anaa la hadlaya iminkaan la hadlaya dhagax Cabdiraxmaan, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Beyle waa lagu daraya xilka. Beeshii arbaca nafar baa soo cabatay 4K. Beelihii oo dhan way cabanayaan. Nimankii Habar Awal, Subar Bari Awal way cabanayaan iyaguna. Haa, cabasha ay soo gaadho qaar baa la leeyahay Muuse Biixi baa isku reertiino, sidaasaa xilka loo. Waxaas waa ceeb weyn, waa ceeb weyn waxaas. Okay, de maxaan ma iska damiyaa barnaamijka? Waxaan bilaa war shaashadaa la garaaco. War nin reerihii baa oo dhan bay la soo hadlayay, reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Waaye, hayaay, hayaay, beeshay soo garaacaysa. War ma ka qabtaa kuwan? Kuwan aad bay u cabasho badan yihin reerkani. Reerkan iminkay soo garaacay waa reerka ugu cabashada badan leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kuwan ma ka qabtaa? Maa ninka horta Cabdiraxmaan garaaco. Sug, nambarkii kale mee? Okay, mee horta ii kaadi. Mee Dhulbahanta miyaa garanaysaa reerka ugu cabashada badan? Qaar baa Dhulbahanta soo qoray, qaar baa Dhulbahanta soo qoray. Allah idin dhalay, Allah idin dhalay. Waay, Warsangelina maaha ee komankaan akhriya, xagga komanka akhriya. Waay, beesha aan sheegayaa garanaya waa Warsangeli kulaha.
Ikaadi, ikaadi, waa laga cabanaya Cabdiraxmaan Cumar, aad baa looga cabanaya. Waxa xidalka suu qaybiyey yaa ciidagalihii maxaa ku dhacay iyo habris? War meeshiiba, war niyow, yaa Ilaahay yaqaana, war niyow meesha. Halow. Ah, Gabooye, Gabooye, beesha cabashada waay. Gabooye waan dhamaynaya hawshooda. Ikaadi. Halow Cabdiraxmaan Ciro, may maqlaysaa? Madaxweyne waa ku salaamaya marka hore oo anuu ku hambalyeynaya. Waxa weeye waa lagaa soo cabanaya Cabdiraxmaan, waa lagaa soo cabanaya, waa lagaa soo cabanaya. Midh kuu qaran maayo anugu, sidan iskumayna ogeyn. Nimankii Habar Awal waxaad tiri maxaad uga reebtay ninkii Ismaaciil Yare meesha, odaygii weynaa, iyo ninkii kale muxuu ahaa, Xamarji ee beri la odhan jiray waxbuu walba caano caano miyuu dhacay talo, muxuu dhacay horta beri waxba dhacay baan filaya. Ninkii beriiska soo dejin jiray, haa, ninkii beriiska soo dejin jiray maxaad uga reebtay meesha? Dee meesha waad ugu ceebaysay. Labadaa ninba waanaad ku dartaa, labadaa ninba waanaad ku dartaa, haddii kale meesha ceeb baan dhex fadhinaa. Haa, ku dar Ismaaciil Yare iyo Xamarjigii beriiska berigii soo dejin jiray, beriiska dhacay, labadaba ku dar, labadaa igaga dar horta meesha. Nimankii arbaca nafarna way soo waceen. Waxaa la leeyahay odaygii weynaa ee ina jir waxa weeye xilkan haddaad si wanaagsan u qaybin weydo waa lagugu kacaya. Nimankii ku garab taagnaa ee Muuse Abokor baad leedahay Xirsi baa, no way, no way, ma soconayso. Muuse Abokor ku dar ninkaas, ninkaas labadaa ninba ku dar, haa, labadaa ninba, haa, ku dar. Waaye Maxamed Abakorna waxaad u magacowdaa ninka la dhaha Muniir, waa soo shaqeeyey ninkaas, haa, warfaafinta ninkaana gee. Mee Cidagale horta? Ii kaadi, ii kaadi Cidagale, ii kaadi Cidagale, meelaha kala geeya bal ii kaadi horta. Meesha Cidagale waxba looma haye. Haa, yaad Cidagale iyadoo wasiirka u magacaabay Baabullaahi ah. Baabullaahi kaawaanka gee, kaawaanka gee xaggaa iyo sare waxaad geysaa xeran dhiigta gee. Wallaahi, inna lillaahi. Dee meesha ma hiliblayaal baa la geynaya? Waa 500. War madaxweyne waa kusoo garaacay. Madaxweyne, kaadi, kaadi. Mushkiladan haysato waxa weeye 500 oo hiliblaa gurigii Cabdiraxmaan Cirro hortaagan, nin walba in la magacaabuu rabaa. Dadaan magacooda qoraysaa loo magacaabo. Naga taga niyo, waan iskaga baxaynaa leefka nacalla idin dhalay. Wallaahi billahi waa diminaya leefkan hadday saa noqoto. Wariya, qofku waa inuu magaciisa qoraa. Maxay tahay meeshan? Waa ceeb waxan, waa ceeb waxan. Message baan qoraya sug, dad baan u diraya sug. 500 oo nin baa hortaagan. Waay, barnaamijkaan iska bilaabaya. Telefoonkaasa iga soo galay, waa ku celin doona madaxweynaha. Qaar badan baa cabasho badan baan arkaya. Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhowaada. Waxa weeye koofiyadii cumaamadda haddaba halkaa yaran xilalka waa la hadli doonaa. Waaye, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa suldaankii oo si toosa caawa ugu jira. Cid laga xidhaya ma jirte. Wallahi caawa waa xasaasi barnaamijku. Iyo kaadi yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Horta khudbaddii Muuse aan ka horreeyo. Xaaladdii magaalada Hargeysana runtii way ka dartay. Waa ka qodobkaana waa ka hadli doonaa. Ururkii Hilaacna, nimankii Samaroona caawa waan u hadli doonaa. Samaroon Siciidna waan u hadli doonaa. Horta Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Cabdiraxmaanow ikaadi, qodobada horta halkaan aan ka bilaabayo waxaa ka mid ah, waa horta Cabdiraxmaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaya raggii kula soo horta tolkaas intaanad waxba siin baa dadka kale wax la siiyaa. Tolkaana lagama tago oo iyagana ma garanaysaa wax u qalmaa la siiyaa. Dadka kalena waa inaad Soomaalida kale ay soo cabanaysa iminka wax Garxajisi kuma jiraan, dadka ay soo garaacaya niman dadkan kale horta xilalkaa lagu taxo. Innaga wixii noo soo hadhayn kala qaybsanaynaaye yaan Habara walaga soo caban. Horta laba reer baan weliba aad halkan uga sheegaya. Nimankaa Habar Jeclo foorke wuxooda meel u dhig, ama Muuse Bokor haadaan ama Maxamed Abakor haadaan, labadaa reeree ma garanaysaayey Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ha igu ceebayn. Telefoonkaa dambe hadduu isoo galo, ballan waxaan ku qaaday inaan xildhibaanada baarlamaanka intaan fadhiisiyo aan idhaahdo Cabdiraxmaan Cirro impeachment ku sameeya, xilkana ka qaada. Waa nimanka Habar Jeclee 4K, yaana isoo cabanay. Waa kow. Reerkaas Samaroon ee la leeyay waar ikaadi cvda waa la isoo diraya ikaadi waay. Reerkaas Samaroonna, ninkaa Beyle iyo nimankaa kale ee beeshaa Samaroonna, waayo dadkii kula baxsaday haddaanad abaal u celinayn, reerihii kula baxsaday kuu codeeyey, reerihii kuu codeeyey ee kula baxsaday maxaad ka soo qabsanaysaa adigu? Xil baad rabtaa, xil ikaadi. Cabdiraxmaanow, reerihii kula baxsaday ee kuu codeeyey.
Haddaanad dee magarasaaye wejiba siinayn, waxa weeye hadhow way kaa codaynayaan. Marka reerkaa bariga Burco waxooda meel baad dhigaysaa. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay saddex wasiir baa la siiyey. Saddex wasiir ma qaadanayaan nimankaas, ma qaadanayaan saddex wasiir. Afar baad uga dhigaysaa, Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Been yaan laguu sheegin. 500 ee meesha jooga ee qaarna hiliblayaasha yihiin, magacooda aan qorayn, hebel ha lagu daro. Hebel muxuu yaqaanaa? Waar annagii aqoonta lahayn ee masterta ahayn ayaanan xil rabin. Nin aan waxba magaciisa qorayn meesha haddaan ku arko anigu iminkaba isjir hoy. Cabdiraxmaan, madaxweyne degan baa tay. Waayahay, reerkaa Samaroon la leeyana iga hagaaji, booskaana iga hagaaji. Waa in adigana laba ilaa saddex wasiir u magacowdaa. Saddex wasiir wax ka yar ma qaadanayaan Samaroon, wallaahi. Haddii kale waa kaa telefoonkayga, cumaamadan kuu soo qaadanaya, suldaankaaga baan wax maqal. Labadaa reer horta waad badinaysa. Waayahay, Habara walla inta inala soo dhimatay ayuunbaad wax siinaysaa, inta kale waxba naguma laha. Ismaaciil Yare eeg, waa afar wasiiroo reerkaa Habar Jeclaa, saddex wasiiroo ma garanaysaa. Wasiirada hadhow bayn de habeen kalaan qaymin doona, waay programkan caawa raba inaan ka hadlo maaha waxaas. Waay, Samaroonna waxaad siinaysaa saddex wasiir, soomaad garan. Habara walna waxaad siinaysaa ninkaa Ismaaciil Yare iyo ninkaa Xamarji ee kula joogay baad siinaysaa. Waaye, dhalinyarta Ciise Muusena ninka Maxamed Dhamme iyo wiilkan kale isaguna Ayuube la yidhaahdo, Yonis miwa magaciisu ninkaas, labadaasna waad magacaabaysa. Waayahay, allahum beerka anaad u dhimanay. Maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Cidagale ii kaadiye, ii kaadiye, Cidagalo ii kaadiye, waxba laydima haya. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Barkhad waaye, Gabooye hadhay, Gabooye. Barkhad waxaad ka dhigaysaa wasiirka cadaaladda. Waa haddaad Cabdiraxmaan Ciro wax maqlayso. Mundiir waa anigii dee sheegay, Xaaji Xaraabow, waa nin Habar Jeclay, afar wasiir baan siiyey. Bal gobonimadeeda eega. No more Cidagale, wax loo haya ma jirto. Waay, qaar baa Barkhad soo qoray, seedigin baa la magac. War nin horta dadka ma xishoodaan miya? War barnaamijkaan ka baxo niyo, waxaa mar haddaa soo qortay waan iskaga baxay wallah, khalaas. Waaye, okay. Mee Cidagale waxaa loo dhiibaya ciidanka iyo waxaas, booliska iyo taliyaha booliska, waxaasa loo dhiibaya. Waaye, waayahay, Muuse Cabdalle waxba looma hayo, kaadi meesha madaxweyne leeyihin. Waaye, eega, Barkhad wasiirkaan siiyey. Seedi waa beer, marna waa baster baan maqli jiray. Seedi waa beer, marna waa baster. Waaye, xilalka ma ka soo noqona haddaba? Barnaamijka xilalkaan ka soo noqno, waayo tobigayga mu hayn. Telefoonka ay soo galay ee Cabdiraxmaan Ciro laga cabanayo ee la leeyahay ninkii suldaanka aad u ahayd, mid walba waxa uu leeyahay hebelkaasu uu ila dagaalami jiray xisbiga magaraysaa ee daacad mu ahayn. Habarawal waa runtee. Habarawal horta Habarawal Khadar, no, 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 may Khadar, may Khadar waxba lama siinayo. Soo Khadar Dhukir ma aha? Khadar Dhukir waxba lama siinayo. Khadar soo maa xogayaa guud? May ninkaasu booska xogayuu joogaya? Miyaad weelantay? Xogayaha guud ee xisbigu waa boos aad u sarreeya. Annagu wadan bilcaqli baad ma haysataa. Xisbiga waxaan rabnaa inaan annagu xilalka waxaan u diidna mataqaanaa. Cidagale waxaan xil loo siinay mataqaanaa. Cidagale waa murashaxa dambe, Cabdikariim baa murashaxa, ma fahanta? Khadarna waxba looma hayo, saaxib. Khadarkaad soo qorayso, Khadarka xogayaha guuda soo ma booska xogayaha guud buu ayuu joogayaa, xisbiguu ka shaqaynaya, ma garatay? Bal dadka isoo qorqora buuniya abbaha iyo inantiina buuni buu midii soo qoraya. Waay, khudbaddii Muuse ma falanqaynaa haddaba? Yaa iska bilaabaa. Waay, Habar Jeclo imisaad siisay? Habar Jeclo afar wasiir, Habar Jeclo afar wasiir baan siiyey, waa kow. Waxaa kaloo la siinaya Habar Jeclo halkii booskii Nuux Taanina Habar Jeclaa loo dhiibay. Bal wakaasee Cabdiraxmaan Ciray, nimankaa Habar Jeclaa soo cawdaan. Booska la leeyahay muxuu ahaa? Taliyaha, ma garanaysaa, taliyaha militariga, booskii Nuux Taani Habar Jeclaa loo dhiibay. Waayo, Habar Jecla waxaa la rabaa in la dagaal geliyo oo dagaal la geliyo. Sidaan soo maqlayna dagaallaa soo socda. Dhulbahantow hadda gurigiin baa Dhulbahantow. Hadda Cabdiraxmaan Ciro caawo dhan waan la hadlayay, Dhulbahantaha weerarin baa lahaa, waa iga diiday, waa iga diiday. Waxa weeye taliyaha ciidanka ee qaranka Somaliland nin Habar Jeclaa baa loo magacaabaya, waa odaygii Doolaal Faysal Cadwaraabo kula. Wax loo haya ma jirto. Faysal Cadwaraabo.
Xil looma hayo. Waaye Cidagale waxba looma hayaan kuurniyo meel waanti naga aamus, annagii baa bilaa xile. Waaye waar Libaanna waxba looma hayo, Libaanna waxba looma hayo. Waa kay waxa weeye nimankii face ka qayli jiray Facebooka iyo TikToka ee beesha Cidagale u badnaa ee maalin walba la odhan jiray xisbigay ridayaan. Xisbigii horta miyaan ridni? Maxaana u haystaa xisbigii? War nin Jamaal Cali Xuseen baan arkayeen. Wallaahi bilaahi Garxajisow, horta fadhi inooma yaalo, fadhi inoo yaalla ma jirto. Ninkii khatarta ahaa Habar Awal, ninkii khatarta ahaa ee la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ayay magaranaysaa ay u yeedheen. Ninkii bay murashax ka dhigayaan. Xaaladeennu waa barigaa dhexe, wallaahi been idin sheegi maayo. Ninkaasaa imika lasoo wadaa. Weliba ninkaas waxa weeye jaamacadda Harvard buu ka soo baxay. Haddaa gurigeenna baay waay, haddaa gurigeenna baay. Xaalad adag baynu ku jirnaa wallahi. Jamaal Cali Xuseen baa u yeedheen. Waay, waa ka hadli doonaa. Taliyaha ciidanka qaranku waa Doolaal. Qof kale haddii laga dhigo, anigu waan soo karbaashaya xukuumaddaas. Imikaba Ciroy suldaan waan kula hadlay, suldaankaagi baan ahay. Ninka laleeyahay Doolaal taliyaha ciidanka qaranka ayaa loo dhiibiyey. Nuux Taanina la taliyuu ku noqonaya. Nuux Taani laftiisa lagama maarmo, waa balaayo da haddii iminka xilka laga eriyo mee mushaharkiisa iska qaato odayga Nuux Taani, waayo haddii kale faji buu ku dhigayaa oo sirtii ciidanka o dhan buu hayaa. Waayahay, taliyaha ciidanka qaranka waa ninkaa Doolaal weyn, taliya Doolaal, Doolaal weyn ninkaas weyn. Waaye taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska sidaasaad ku daynaysa. Taliyaha ciidanka booliska Ciray ma bedeli kartid. Ninka la leeyahay Dabagale sidaa lagu daayo yaa soo qoraya. Ninkaas waa nin Isxaaqa, qalad dambe ma samaynayo. Anuu ila soo hadlay. Ninkaa Isxaaq baad booskaa u deynaysaa. Taliyaha ciidanka booliska halkaa u jooji, ha ka qaadin, ma ka qaadi kartid. Oo fureen hawlo kala loo hayaa oo fureen bayso. Waa Cidagale waxba looma haya. Dhegeysta, Cidagale wax alli wax loo haya ma jirtay. Xisbigay dee Cidagale qaadanayaan oo waaba madaxweyne. Maxaa Cidagale waa madaxweynaha soo socday. Way Cabdikariim baa murashaxa. Cidagale waxba looma hayo, dowladda waxba loogama hayo. May maqlaysaa? Waxa loo hayaa ma jirto niyo. Oo fareen ka waran hebelka. Waay Caare waxaa loo dhiibayaa taliyaha, ma garaysaay? Waxa weeye Caare waxaa loo dhiibayaa taliyaha aagga bari oo dhan baa laga dhigaya. Waay nimankii Dhulbaante, Cabdiraaci Roy weerar ha ku samaynin, laakiin waan kuu sheegay, waa kaala hadlay xagga nabadda ka tali. Ubaad Aragsan baa laga soo qoraya. Ubaad Aragsan gabadh sharaf la weeyaan. Waxaa loo furayaa hotel weyn baa loo furayaa ka Hiddo Dhowr oo kalaa. Waayahay, dee wax walba ha iisoo qorina niyow. Daga barnaamijkaan bilaabay. Mooge Cidagalow, idinka moogaa madaxweyne laga dhigayaa. Wax alli waxa laydin siinaya ma jirto niyo. Aniguna waxbaan waayey, hebel kalena waxba lama siinayo. Waay barnaamijkaas ka bilaaba haddaba. Muuse iyo khudbadiisaan falanqeeyo. Ee beesha Samaroonna, Samaroonna wanigaa dee xilkii siiyey soo mogi. Wasiirka maaliyaddu waa Samaroon, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon. Imikaba ha dhow Cabdiraxmaan Ciroy waa kula soo hadlay, waa lagaa soo cabanaya. Arrinkaad qolo kale ay soo wacday. Halow, yaa ka cabanaysaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro? Haye, maxaa isku dhacay? Ha, Ayuuba, beesha Ayuuba. Innaa lilaahi wa inaa. Ma beeshii Ayuube ee ducayeelkaabaa laga xishoon waayey? Maxaa laydin siiyey? Wasiirka xanaanada xoolaha ah. Innaa lillahi. Wasiirka xanaanada xoolaha ma qaadanaysaan? Ballanka Ilaah ma qaadanaysaan? Halkaa dhiga, dhig, dhiga, iska dhiga. Iminkaan la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka diintiya awqaafta ayaa leedihin. Ayuub wasiirka diintiya awqaafta leedihin. Ku abshira, ku abshira. Ninkan waaba naceebeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tihi wasiirka qoyska? Muxuu yidhi mise wasiirka? Waay, waa Dhulbahanta ay soo wacay. Hayaay, waa Daraawiishti. Hayaay, waa Daraawiishti. Halow, haa, Daraawiishti. Haa, ina Cali Kooraad dee joogay meesha oo ahaa wasiirka warfaafinta. Haa, yaa lagu bedelaya? Mee horta wasiirka haweenka Fahiimo Quujaa laga dhigaya. Fahiimaa soo socota, gabadhii Fariid ahayd. Haa, wasiirka haweenka waxaa loo magacaabayaa Fahiimo Quuje. Booskaa waa haysataa. Booskii Saleemaan Cali Koorana isla Saleemaan laftiisaa la soo celinayay. Waa ninkaas waa nin adag weyn. Haa, markaa waxaa la geynayaa wasaaradda warfaafinta. Ka waran sayd ku tahay wasaaradda difaaca?
Wasaaradda difaacay rabaan nimanka Dhulbahantay oo bilaa ma garanaysaa ay nagu rogtaan. Markaa wasaaradda difaaca haddaan idiin dhiib, war wasaaradda ma loo dhiibi kara? Waay, wasaaradda ma loo dhiibi karaa Dhulbahanta? Wasaaradda difaaca yidhahda, wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga bool baanu tuuraysa. Waa bilayna qabsadaan, wuxuu bilayna qabsadaan, balaayo isku dhacday. Waay, Dhulbahanta waxay yidhahdeen wasaaradda difaaca ee gaashaandhigga. Waay, qosolka taabta. Innaa lilaahi wa inna. Wasaaradda qosolka taabta haddaad leediin Dhulbahanta, wasaaradda gaashaandhigga ha loo dhiibo. Waxay yidhahdeen wasaaradda biyoolaha ma rabno, nimankan waa niman aad isla weyn, ma rabaan. Okay, qosolka taabo, qosolka taabo. Madaxweynihii aad baa lagu soo cabanaya ilaa caawa. Waa koolkii 37aad, 37 kool baa soo galay mobilka. Waaye, barnaamij kale waan bilaabi doonaa. Ha, wasaaradda difaaca Dhulbahante, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda gabadha Fahiime loo dhiibayo, labada boos waa diyaar. Waa u codayseen, waan arkaa, waa u codayseen, si wanaagsan baa ugu codayseen. Ciisa la leeyahay, Ciise Waraaba miya? Wari wallahi waa runtaa, ninkaasu Ciise soo qoray. Waay, caga weyne waxba looma hayo. Inaad ii kaadiye, Cidagalo ii kaadiye, Cidagalo meeshaa ku soo qabaamina, gurigii baa saa u dul taagantii, kuwii kalaa ka daran. Ma fahamti? Odaygii Ciro waa wareeriseen. Dadkan dad aqoon leh oo waxna ma garanaysaa mastara waa in la magacaabaa, dad aqoon-yahana ayaa waxaa laga soo xolayaa ilaa saddex Garxajis oo dhan. Waxaa la siinayaa waa afar wasiir weyn. Garxajis oo dhan afar wasiir baa leeyahay. Marka waxa weeye, adeerayaal u kaadiya, afartaa wasiirna waxaa laga dhigayaa niman qurba jooga oo magaranaysa xisbigana dhiigga u shubay, waxna soo bartaa laga dhigaya. Afarta wasiir aynu magacaabaynaa rag inaga iibsamay waa ay noqdaan. Iminka dadka ii soo qoraysa, dadkii TikToka ka qaylin jiraad leedahay, ma lagu daraya kaas? Ma ragga TikToka ka qayliya, ragga TikToka ka qayliya Mawliid baa ugu aqoon badan. Ma fahamti? Xinif ma lagu dara? War Habar Jeclay, waxaana wadaan waxay xinif baa ii soo qoraysaan soo maa? Habar Jeclay, hadda afar wasiir baad isii iyo magaraysaa tali eeg, xinif baa liisoo qoray, ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaa wax kala wadaan wallahi. Waayahay, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Waay al wari beeshii Warsangeli baa soo garaacday. Warsangeli, inaa lilah, suldaankii, suldaankii haw aroonka, suldaan waa kuu taagani, waa kuu taagani. Suldaankii dhammaay Warsangeli baa soo garaacay. Warsangeli cabsi cabsi. Haa suldaan, haa, maxaa ka cabanaysaa madaxweynaha? Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro? Haa, haye, haa, waan ogaa berigii hore waa kii ninkii Nuux Taaniid ku yidhi ordoo reeriina qabta. Haa, waan ogaa, sax. Haa, Dhulbahanta labay qaateen, laakiin hal wasiir iyo hal ma garanaysaayey hay'adda shaqaalaha, boos hay'adda shaqaalaha laydka banaynayaa, hal wasiirna soo dirsada. Wasiirku muxuu yahayaa? Wasiirka dalxiiska ka warma, wasiirka dalxiiska iyo arrintaa ka warma. Haa, Shiina Culay soo dira, Shiina Culay. Haa, Shiina Culay baa laga dhigay Hargeysa mari. Haa, xafladana ha ka soo qayb galo. Shiina Culayna waa la macsuumay, Dhulbahantana dad badan baa laga macsuumay. Kaalaya marka xafladda, ma garanaysaay, kaalaya dabaaldega. Haa, Shiinaa laga dhigaya markaas. Hay'adda shaqaalaha nin aqoon lagu soo dirsada. Ninkii Jamaal me, Jamaal baa dee ka baxay hawshaas, aqoon ninkaas aqoon-yahane, xildhibaan baa weli dee nin aqoon-yahana noo soo dira. Markaa nin aqoon-yahana noo soo diro, Jamaal oo kalea, Jamaal oo kalea naga iibsamayay, ma garata? Waay, insha Allah, waay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelena Hargeysa ku soo socdaa wariya. Marka wallahi waa markii koowaad ee Jabuuti ay timid. Horta xafladan Cabdiraxmaan Cira waxay noqonaysaa xafladdii qarnigay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelaa imanaya, Abiy Axmed baa imanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa imanaya. Warka waa yaabi doontaan, boqorka Sacuudiga imanaya. Waay, akishaa la soo qoraya, qabiilada ha laysoo qoro dee. War tobigii maan bilaabin be. Horta qabiilada ha laysoo qoro, qabiil walba ha sheergareeyaan. Eeg meeshana laygta la dhacde qabiilka markaa lifekaana ha laga qarxiyo. Waay, libaaxa faday waad arkay, war akishaa ku jira libaaxa fadayga. Horta dirta dirti waan siinaya wuxuudi. War heedhe, Madigaan baa laysoo qoraya, Madigaan. Wari waa reer kale, waa run wallah. Maya, tali waxaa loo daynaya iyaga xafiiska imtixaanaadka Garwe, Daawud Garweyn, Daawud.